Wuxuu leeyahay: wamaa as'alukum min ajri in ajri ilaa calaa rabbi alcaalamiin wain min ummati ilaa khalaa fiiha nadiir wamaa arsalnaaka. Waxaan kuu dirnay nadiir iyo dige iyo dadka Ilaahay din dadka ku xira. Maaha, ma doonayno urur isku kaana xira annaka iyo dowlad iyo maamul samaynteed ma doonayno. Diinta shaqada Ilaahay warasada ambiyadou siiyey dadka waxa ay jecel yihiin, guryaha, isbaarooyinka, xukunka, lacagta. Ninka doonaahu ahludiin ma ahan, qaa'in waaye, very stupid. Fiiri, dadka Ilaahay jecel oo dadka Ilaahay ku xiro, diinta ka shaqeeyaahu waa nimankaa jamaca tabliiqa. Wax kale ma jiraan, wax kaloo dhan dhexay taagiin, adduunyay goobayaan. Dad naftaada iyo maalkaaga diinta ku bixi, dadka u tag, baadiyaha u tag, salaada ku xir, Ilaahay ku xir, Ilaahay baa waxaa ku siinaya. Ha narfacu darajaatu man nashaa wa fawqa kula dii cilmin caliim. Nin kastoo ambiyadaha lasoo diray diinta uu ka shaqay jiray. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno Galmudug uma baahno urur. Kaas xaggaasaan uga tegayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa qeyb dulmiya oo uu ka xun yahay, weliba vawal dhacay xilligii Farmaajo. Farmaajo annaka nooma roonayn, laakiin shaqada ay qabteen oo nimankaas meesha in laga saaraa shaqo fiicanay ahayd. Weliba annaka cayrkaa sharafaynu ahayd. Maantay gabdho shaqeeya, wiilal shaqeeya, Dhuusamareeb waddooyin laga dhisayo, Gurceel xaalkeeda barambar, mashruucyo iyo baabuur adduunku wax laga kala qaadanayo. Waa kaasa meel fiicanaan maraynaa, meel kasii fiicanaan rabnaa, madaxweyne kasii fiicanaan rabnaa, maamul kasii fiicanaan rabnaa, isdoorashaan rabnaa. Puntlandna role model noo ah, Puntlandna Somaliland role model u ah. Meel urur ka jira male. Arrinka aan ku xisaabtano. Mar labaad waxaan rabaa inaa idhahdo sidoo kale ummadda Habargidir waa inay shiraan, walaalaha Saleebaan waa inay ka shiraan degmadii Muqdisho ay ku lahaayeen. Shalay waxaa loo quus dhabayey wixii dhacay oo ahaa Sacad, Saleebaan iyo Saruurba oo boqolaal kun magaalada Muqdisho uga dhimatay, haddana difaacaya. Markii culaysku dhacona waa laga soo qaadaa. Xasan Jaamici tuur, Xoragaay tuur, Cabdisalaa tuur, Limaan madaxweyne tuur. Caawan ayaa loo diray wiilkii macalimaadi oo keliya buurina saaxiibkay ahaa, qaraabada aan ahayn, iyo odayaalkii kale iyo saraakiishii Xamar joogtay, saraakiishii degmooyinka joogtay o dhamaca loo diray oo weliba Habargirta. Waa markii loo baahan yahay Habargir xagga aada, marka kalena waa laga qaadaa, lafta garana lagala hadlayaa. Habargirta iga qaad, iga qaad, iga foge, iga foge. 50 waxaa dhimatay haddii Ilaahay ku reen Biyomaal iyo Habargidira maalin dhaweyd. Lafta garan xataa kama tacsiyeyn, dan kama lahan, Baydhabo joogaa, waa reserve area. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan u baahannahay talo midaan ka xeel dheer oo ka fog, talo midaan ka xeel dheer oo ka macno badan. Waxaan u baahannahay talo aan ka yeelna dadkanaga iyo mustaqbalkanaga. Waxaan noo bannaan haddaan Habargedirnahay inaan Soomaaliya madaxweynaheeda goobanno. Waxaan heli karnaa in godka nolo ku sii wado ee qaladka ah iyo ummaddan cokoda een istaahil inay xilka qabato. Galabtaa lala wareegay meeshii la dhihi jiray Elber, Balcad duleedkeeda waay. Waa xarun istraatiijiya, waa Qalimow iyo inta udhexaysa Balcad. Waxaa deganaa AMISOM. Xeradow waxay ahayd AMISOM intaas sano joogtay, AMISOMaa ka guurtay, dowladdaa lagu wareejiyey, kab Shabaabaa la wareegay. War waxaan dad maaha, ciidanna maaha, calafna maaha. Shalambood waxaa jooga ciidan 2009-kii tegey. Buulamareer waxaa jooga ciidan 2009-kii tegey. 2000 waxay tageen iyo 12-kii ay tageen xilligii Sheekh Shariif. Baraa waxaa jooga ciidan xilligaas tegey, xilligii Sheekh Shariif ay tageen, weliba hore 10-kii ay tageen, 2010-kii. 15 sanay joogaan, 16 sano ku dhow. Hal bilna waa joogi lahayn meeshaan. Dadkaanu isku dhinacna maahan, isku asalna maahin, waa been. Niman isku asalow saa uma dhaqmaan. Maantay caaway waxaan la yaabay, waxaa hadlaya odaygii la dhihi jiray, odaygii haddii Ilaahay kule waxaan jafaynaa mogsoon tahay gun looma heliyo. Nimankii gabdhaha Habargidir say gacmaha u ruxayeen birmaada Xasan Sheekh oo ahaa haddii Ilaahay ku rooyahay Cali Dhuux iyo baalkii Xirsi Dhuux iyo ninkii Alcadaale iyo ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku rooyahay Guure oo caynaya. Waxuu laba nimo Abgaalna waa ammaanaya. War waxaan qabiil maaha. Fiiri, qofka Abgaalka nafta hadday ka baxayso waa inuu qof Habargidir dharbaxeeya. In la dalacsiiyo waayo shuuti iyo in la dalacsiiyo waayo la abaal mariyo. Wasaaradda cadaaladda sambuusa lagu gadoohaa, wasaaradda baalkii la dhihi Alcadaaladna cadaalad kama shaqeeyo waay. Waa qabataa, waa qabataa. Ceel ninkii qoday Ceel ninkii qoday laga ceyrsada caasha ku hayaay, gun ninkii u shaqeeya owr waxaa la yidhi owr boonaad ninkii dheelistira, owr boonaad lama dheelitira la yidhi, owr boonaad ninkii dheelitira, qonax iyo fallaar iyo waran iyo midi iyo soofe haddaa dheelitir maagtaa kugu soo dhaca ishow kaa galaa. Owr boonaad ay dheelistireen, gob umaysa shaqayn. War annakaa 2 sano Xasan Sheekh Maxamuud taageernay magaciin jirgi brobagandadii xilligii aan samaynay ilaa hadda wadaan. Ha wax la taageero ma astaahilaan, gobna maahan, nasabna maahan, mana astaahilaan inay noo taliyaan. Qof dhimashadaada ku faraxsan inuu kuu taliya maahan. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo siday ugu tageen odayaalka Cabdiqibiid iyo Dhaban Cadi, ragga lamidka Rooble, ayna u abaabulayaan inay Soomaaliya xil ka goobtaan. Sidoo kale waxaa la rabaa in Habargeed kale saa u shirto, kadibna aan isku nimaadno, kadibna aan dhahno xaggee u guurnaa, kadibna aan dhahno wiilal xidiglayaala oo taliya ku-xigeenada saldhigga gobolka Banaadir oo Habargidiraha la aruuriyey, markaasaa la geeyey caawa lambar 50. Ha balo fiirso, waa boolis gabdhaa la aruuriyey, markaasaa la geeyey meel kale. Aaway wixii ciidanka dowladda ay lahaayeen? Aaway wixii taliyaha ciidanka, taliyaha xagga, taliyaha dhulka, taliyaha cirka, taliyaha ciidanka cirka, kuwa diyuuradaha lasoo baro, helicopterada kuwa lasoo barayo, waxa lasoo barayo daroonada, kulli waa Abgaal. Markii ciidanka cirka Abgaala haysta, ciidanka dhulka Abgaala haysta, taliyaha ciidanka Abgaala haysta, madaxweynuhu waa ciidankii, wasiirka arrimaha dibadda waa asaga, gaashaandhigga gabaraa la geystay, taliyaha booliska waxaa u talisa gabar Wacayslaa. Fiiri, wax walba ay kaa qaatay, hal meelna ma difaaca karaan. Waa ka soo cararaya Qalimow agtiisa, meel kasta waa ka ordayaan. Hal urura xal laga soo qaaday oo loo soo qaaday masaajid Cali Guduud, qalqalka dhacay waa ogaad. Ceeldheer waa ka kudow haynaa, waa ka kudow haynaa, arey ka kud cadalow faadha xasana, cadalow faadha ceebtaana meesha ay taal. Ma waxaasaa isku cidnahay nimankii dibiga inta marada u xiray? War Habargidir, run aan isu sheegno. War Ilaahay DNA aan iska qaadno, see isku dhiig u nahay? DNA hala iska qaado. Niman dibi inta mare u xiray maantoo dhan dibi inay gowracaan ay rabaan, war waxaas isku cid maahayn, been waayo. Sidaa awgeed walaalayaal, dab haddaan dhahna afkuna guban maayo. Waa noo daran yihiin, waana kala direen. Markay Shabeellada Hoose naga baabi'iyeen ayay haddana caawa leeyihin wixii harow aada. Kuwii yaqaanay oo qabtay oo 5, 16-ka sano joogana waa ka direen, Xamaray joogaan iyo iyagoo shaqala-aan meelaha kale. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Aadan Laba Aflow, intaa adigoo og Galmudug fitna ka dhacda inaad qayb ka noqotid, adigoo Aadan Laba Aflow, adiga iyo Seeraar iyo Goobaanlow Kismaayo jooga ayaa waxaa idiin yimid Aadan Ceyrow oo dacwo ka qaba Qanyare, gurigaygaa la weeraro leh, gaari qooqana ayuu soo siiyey Goobaanle iyo afar daba jeex. Ururow ah urur inta idiin soo noqdo yiri Kismaayo ka guura, hubkan ugu wareejiya. Muqdishaad ila aan wada joognay aniga adigu markii Amxaarada lala dagaalay, adoo lugta hore u tuuraya Xamar Jadiid, derbi kasta isla fadhinay, waa iska warqabnaa walaalow, waa taqaanaa natiijada urur leeyahay. Kadda maanta Galmudug waa qurxoontahay. Laba Aflow, waxba kama bedelna Alsunna iyo Alkhawaarij iyo Alitixaad iyo haddii Ilaahay ku Alictisaam iyo haddii Ilaahay ku ron yahay, waxba ma kala bedelna. Macallin waa macallin, ha macallin, macallin keligiis dantiisa wata oo fiilo kasta gelaysa, qabiilkuu baabi'inayaa. Qabiilku hadduu dhintana ummaddu waa dhimanaysaa. Qabiilka yaan la dilin. Meeshan waxaa jooga Finland hebel hebel oo Cayr la yidhaah, Cayr Maxamed, Jamaal Cayr Maxamed, Maxamed Cayr Maxamed, Nuur Cayr Maxamed, Jamcaale Cayr Maxamed. Taas waay, qof walba magaciisuu wataa, qabiilkiisuu wataa. Magaca annaga lama bedeli karo. Dadka hadday duulayaan, cayraa meeshaas aaday ayaa la leeyahay. Maxaa yeelay waxay ka dhimanayaan oo ka dhaawacmayaan waa cayr. Ma doonayno Galmudug inaan qalqalgelin annaka cayra. Xasan Sheekh Maxamuudka agoonyar baabi'inaya dhulkooda, annakana waana baabi'inaya. Arrinka hala ogaado, fiir gaar ha loo yeesho. Qoorqoorna waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, ka shaqee Galmudug sidii laisugu hay lahaa loona gaarsii lahaa meeshan meel ka macno badan. Haddaa rabtid adigu madaxweyne ka noqo, adiga ma ku diidanin, laakiin mandate samayso, guulayso. Qoorqoor, kulama dagaashan aniga, kulama dagaashani, kulama dagaashani, laakiin caydka jira iyo qalqalka jira markaan arko shan wiiloo cagabaruura oo Xamar uga shiraysa Galmudug, Qoorqoor maxaa haysaan kule, waa ku dhaliilaya. Oo yaa soo diray? Xasan Sheekh Maxamuud. Adiguna yaa taageersantay? Xasan Sheekh Maxamuud. Feer see waay.
Xasan Sheekh Maxamuud siduu Habargidirta isugu baabi'inayo waa sixadka ka baxsan. Qoor Qoor itaageer, maamulka ugu weynaa tahay oo jira, Soomaali kale ma hayo, wax walba igu raac, haddaan ooyo ila ooy, haddaan qoslo ila qosol. Okay, waaba ka yeeshay, wax kasta isii, guddi kasta ii saxiix. Haddana Xamar uu leeyahay shantii nimoo la joogta Xamar ku shire sidii Galmudug laga yeeli lahaa. What do you mean? Qoor Qoor waxaa la rabaa qofka bini aadanka siyaasaddu aanba kuu sheegaa sida laba siyaasaddu ninka jilibkaa guba xagna laga gubaa, ninka buuq kugu kiciya buuqa lagu kiciyaa. Siyaasaddu waa lagu kala baqaa. Adduunku muxuu ku kala baqaa? Waddankan haddaad taabatid culayskaasu ku saara. Muqdishaad awood ku leedahay, ciddaada Habargidiraa Muqdisho degan. Xasan Sheekh Maxamuud ishaa farta ka geli kartaa asoo Muqdisho jooga. Sow Galmudug kugu dhibaa? Qoorqoor sow kugu dhibaa? Bini aadanka waa inay gartaan qofka. Aniga Qoorqoor waa taageeri lahaa haddii banooniga lala dheelaba uu dheelayo, laakiin adiga yaa isdhiibay. Kuwii hore isu dhiibaad lamid noqotay, kuwii dambaa isdhiibay. Xasanay ag joogaan, aday ku dulminayaan, adigana Xasanaa taageersan tahay. Isma qabato. Billahi calaykum, doqonnimadaasaan diidayaaye. Si aada alle kuma necbi Qoor Qoor, kuma necbi. Maxaa yeelay waa ka ragnimo badan tahay kuwaan. Nin qora soo qaataa too soo dagaalin, Bukhaariyaan dagaalin, Fiqiyaan dagaalin, Mahadaan dagaalin, Libaanaan dagaalin, waxba ma gooyaan. Rag kaa fiican waa jiraan Habargidira, laakiin calaf uma helin. Adaa meesha fadhiya, dadkana waa lamidta, kaama necbin. Intaas waa intaas. Waxaan rabaa inaan dhaho talooyinka hala badiyo. Maantay Abgaal waxay marayaan inay dhahaan ayagoo Saruur iyo Saleebaanba Muqdisho ka tuuray, Hodan iyo Wardhiigley Abgaalo u magacaabuu hayaa. Nin xiqdi iyo ciil la joogay baalkii. Waana qabataa, waana qabataa, waana qabataa. Maxaa yeelay ninkii wuxuu yidhi meeshaan ku dhacay arag, sidaan u dhacay arag. Ha haddaan ceel shubay cirra ugu taal, curadkaygana ciil anaa qaba. Ciil maxaan ku qabaa? Waa ka quality badanahay, waa ka laandheeraysanahay, waa ka dhaqaalo badanahay, waa ka taariikh badanahay. Soomaalida iga jecel. Meeshaan degaa la degaa. Haddii hadda Abgaal ay dhahaan hala dego meesha la dhihi jiray Cisaley, xataa firii ku dega, xataa qoys Raxmo inuu ma degaayo. Habargidir hadday saaka baxdo, geeri go-an meel cidlaa ay degto. Hadda kada Hobyo, hadda haddii la dhiso magaalada Hobyo, 5 bilood sanad kadib waxay noqonaysaa magaalada Somalia ugu qurxoon. Gaalkacyo tartanaa ka jira. Galmudug oo aanan u noqon ayaa hadda qurux iyo gob noqotay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, midda kale, nin waxaan arkaya Abgaala oo Muqdishon u doodaale oo Galmudug weeraraya, wuxuuna iska dhigaya nin Galmudug difaacaya. Ha laga saara hal gobol iyo bar, hal gobol iyo bar Siyaad Barraa sameeyey. Dhulka cabirkiisa waa sidee? Muqdisho iyo Afgooye waa 30 kilomitr, waa laba gobol. 30 kilomitr laba gobola, 500 kilomitr gobol iyo bara oo 400 xagga u ah. Ballac iyo dhirir saddexda gobol oo Koonfur Galbeed Galmudug waa ka weynta. Laakiin qofka Abgaal kama xishoonayo, markasta waana dul maraa.